Sharaf bay noo tahay inaanu taabagelinay munaasabadan lafdhabarka ah.
Bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International ayaa waxa uu taabageliyey shirweynaha xisaabaadka iyo maaliyadda ee Somaliland, kaasoo muddo 2 casha ka socday magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta aqoonta maaliyadda, xisaabaadka iyo kobcinta xirfadaha dhallinyarada iyo xirfadlayaasha xisaabaadka ee dalka. Waxaana madasha ka hadlay maamulka sare ee ICPAS, oo ah hay-adda soo qabanqaabisay shirkan, maamulka sare ee Dahabshiil Bank, ganacsato, hay-adaha maaliyadda iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda. Ugu horreyn, guddoomiyaha bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank, Mudane Shaafici Muuse Axmed, oo madasha hadalla ka jeediyey, waxa uu sheegay inay mudnaanta koowaad siinayaan taageeridda barnaamijyada horumarinta aqoonta maaliyadda, hal abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Group intaba. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Sidoo kale sharaf bay noo tahay inaanu taabagelinay munaasabadan lafdhabarka ah. Dahabshiil Bank inaanu sponsor garayno ama aanu taabagelino shirkan maxaa keenay? Waxaa keenay inaanu aqoonsannahay inay lafdhabar tahay kaalinta ay ICPAS ku leedahay horumarka waddanka, horumarka dhaqaalaha, transparency-ga iyo waxaweye hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isla markaana ay lafdhabar u tahay shaqada ay qabanaysaa horumarka shirkadaha wadaniga iyo kuwa xukuumiga intaba. ICPAS runtii muddo badan baan la soo socday shaqada ay qabanayeen ilaa bilowgii. Anigu fieldka xisaabaadkan ka tirsanaa, aan ka soo jeeday. Waxaa caqabad badan runtii ahayd oo suuqa ka jirtay inay waxa weeye kala duwan yihiin xirfadaha dadka ka soo baxa aqoonta xisaabaadka iyo baahida suuqa ka jirta. Waxaan saa uga jeedaa, mar kaste waxaa kusoo raadinaya oo aad helaysaa qof doonaya xisaabiyo shaqa u qabta. Mar kastana waxaad arkaysaa qof xisaabiye ah oo xisaabaad ka soo baxay oo takhasuskii xisaabaadka sita oo isaguna shaqo raadinaya. Mismatchka ama kala duwanaanshahaas runtii iskamu iman, wuxuu ka yimi gap jira oo marketka ka jira, oo ah accountingku wuxuu kaga duwan yahay xirfadaha kale, waa xirfad u baahan itusoo itaabsiin. Qofku inuu aqoon guud barto maaha, laakiin waa inuu shaqada xisaabaadkii looga baahan yahay uu ku filan yahay, aqoonteediina leeyahay. Qofka markaa meheradda haysta ama businesska haysta ama shirkadda haysta wuxuu u baahan yahay qof isaga support gareeya oo ku support gareeya businesskiisii, baahidii xisaabaad ee uu qabay isaga ka caawiya. Uma baahna qof isagu input dheeraada geliyo. Taasaa keentay runtii baahida in hore adduunku ay u darsaan, islamarkaana ay noqotay xisaabaadku ama accountingka fieldkaasi meelaha ugu badan ee ugu caansan adduunka ee professional certificateska waxa weeyaan laga sameeyey. Institutionada waaweyn adduunka taqaanaan wax kale shaqaday qabtaan maaha, waa qofka inay u diyaariyaan shaqada marka uu soo fadhiisto inuu shaqadii looga baahnaa uu aqoonteedii iyo kartideedii iyo xirfadeedii uu leeyahay. Gapkaasi in badan buu ka jiray dalka. ICPAS kaalintaa runtii si laxaad leh oo lafdhabara ayay runtii uga qayb qaateen. Ugu dambeyn, waxaa ugu muhiimsan saddex item baan odhan lahaa in la isla qaato muhiimadda ay leedahay in local talent la develop gareeyo oo dadka ardayda ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee shaqadoonka ah laga shaqeeya si xirfadu heli lahaayeen. Arrintaas in scholarship la siiyo ha noqoto, inay public awareness programs loo sameeyo ha noqoto. Qofka jaamacadda ka soo baxay wax yar oo kooban buu u baahan yahay in lagu celiyo si uu fahmo. Taasaan kala shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. ICPAS waxaan ka shaqayn doonaa public awareness programs ama workshopo yaroo kookooban oo dadkii qualify aqoonta xisaabaadka soo bartay, short courses ama 3 days workshops ha noqoto, dib awareness programs lagu sameynayo oo muhiimadda iyo meelahay focuska saarayaan lagala shaqaynayo. Shirkadaha wadaniga waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa inay laba arrimoodba awoodda saaraanoo inay shaqaalaha xisaabaadka u shaqeeyeen training ku filan, hadday tahay shahaadooyinkan ICPAS iyo trainino kaloo short course ay u sameeyaan, isla markaana inay ka qayb qaataan in sectorka la kobciyo, waayo dadka accounting ka soo baxay waa dadka ugu tirada badan baan filayaa ee shaqo la'aanta ka jirta Somaliland, waana fieldka loogu baahida badan yahay ee la raadiyo.
Ujeeddada shirkani waa goob ama madal ay isugu imanayaan xisaabiyayaashu, ay isugu imanayaan barayaasha Mihnadda xisaabaadka ee Somaliland waa shirweyne loogu talagalay in laisku weydaarsado aqoonta, waa shirweyne loogu talagalay in lagu sii horumariyo mihnadda xisaabaadka ee Somaliland. Marka ujeeddada guud waxay ahayd inaynu helno madal aqoon isweydaarsi oo xisaabayaasha u gaara, waxaana Ilaahay mahadiya in markii koowaad ay noo suuro gashay in shirweynaha noocan iyo kale aynu qabanno. Marka intaanan ka bixin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maalgeliyayaasha shirka, gaar ahaan platinum sponsorska shirkan, Dahabshiil Bank International.
ICPAS anigu xaqiiqatan magaceeda khasab bay isku kaaya bartay, ayadaa iskaaya bartay. Waxaana isku kaaya bartay maaha inay isxayeysiisay, inaanu TV-yada ka aragnay ama in aanu si kale u soo raacnay, laakiinse quality-ga iyo aqoonta dadka ka soo qalin jabiya ICPAS ay la yimaadaan xarumaha ganacsiga iyo suuqa ganacsiga ayaabaana baray muhiimadda ay leedahay ICPAS. Waana sababta aanu u nimi maanta inaanu ka soo qayb galno oo aanu dhiirigelin, aanu ka mid noqono dhiirigeliyayaasha shirka ay qabatay ICPAS.
Dunidu tadawur ballaaran bay samaynaysaa xagga dhaqaalaha iyo xagga tiknolojiyadda. Marka si aynu ula jaan qaadno, waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno dhallinyaro xirfadlayaal ah, xisaabiyaal, auditors runtii ku qalabaysan xirfad sare oo xagga xisaabaadka ah, si aynu runtii u taageerno kobaca dhaqaale ee dalkeenu sameynayo, kobaca ay sameynayaan hay-adaha maaliyadeed, isla xisaabtanka, maxaa la yihahdaa, kalsoonida iyo maamul wanaagga. Runtii intaba way markuu qofku qof xisaabiyaa yahay, auditor tababaran oo certified ah uu yahay.
Ninka xisaabiyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo nin maskaxiisu ballaadhan tahay oo u fikra ninka miskiinka ee ganacsatada ee dee shaqaystay isagu inta yare uu ku shaqeeyey inaanu ka khasaarin, oonu ama ka wada shubin, oonu ka dhigin, oonu odhan waad macaashtay, oonu macaash beena u sheegin, ama aanu odhan muxuu aha waad khasaartay, oonu khasaare beena u sheegin. Laakiin waxaa la rabaa inuu wixii liability sheego, inuu sheego wixii muxuu ahaa soo socda, inuu wixii macaashi kara laftiisa uu sheego, uu yidhaa ku talagal waxan, oo uu sheego inuu wuxuu kordhin karo laftiisa, imkaaniyaadka resourceska lagu dari karo dukaanka. Iyo aan lagu xisaabtamin uun xafiiska dowladda, ha lagu xisaabtamo waxaa laga shaqaynayaa inuu noqonayo wax maalka private sectorka ayaa ugu badan wax laga shaqeeyo.
Meesha cid u dhaxaysa had iyo jeer dowladdii iyo qofkii cashuur bixiyihii oo xisaab xidh soo samayso sax oo transparent ah. Runtii dakhli badan baa kaga luma dowladda, dhaqaalo badanna wuu kaga lumaa. Dhaqaalana kolley kobac dhaqaalana la gaari maayo ilaa xisaabaadkiina oo ay sidaa u liitaan. Dowladduna kolley waxa ugu jirta si kalena faa'iida ugu jirta xirfadlayaasha xisaabaadku inay waddanka u soo baxaan. Dowladdu de waxay ku tiirsan tahay, cidda waxa ugu badan ku tiirsan tahay waa cashuur. Cashuurtana waxaa laga helaa dadka ganacsatada iyo dadka inta badan sectorska private sectorka iyo dadka public sectorkaba ku jira. Haddaanay dowladdu ilaalin oo qofka financial inta badan xisaab xidhkiisa oo caafimaad qabkiisa aan la ilaalin, oo maalinba waad aragteenoo inta badan sanad kastaba sanadka intaasoo shirkadood baa kaca. Inta badanna waxay u kacaan xisaab la'aan.